Halkani waa santarka Damco oo ka tirsan degmada Booq ee gobolka Doolo. Waxaa dhowaan si weyn loogu soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar. Soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb galay cuqaasha, waxgaradka iyo bulshada ku nool deegaankaasi iyo ardayda dhigata dugsiyada hoose dhexe ee deegaankaasi. Waxaa halkan ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka oo ka hadlay baahiyaha ka jira deegaankaasi. Dhinaca kale waxaa halkan ka hadlay madaxa xisbiga Barwaaqo Faysal Rashiid Cumar. Ugu dambeyntii madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo halkan ka hadlay ayaa u mahad celiyey shacabka deegaanka Docmo soo dhoweynta ballaaran ay u sameeyeen, waxaana uu sheegay in baahiyaha ka jira deegaanka Docmo xukuumaddu si degdeg ah wax uga qaban doonto. Waxa uu dhinaca kale ka hadlay heshiisiintii beelihii Bahakhayr oo sheegay in cuqaasha waxgaradka labada beelood ay fuliyeen.
Ku soo dhowow magaalada Docmood, santarka Docmood oo maanta ay kugu hor tahay. Waanu kugu soo dhoweynaynaa kal iyo laab iyo gacmo furan baa dadweynaha reer Docmood kugu soo dhoweynaya. Madaxweyne, baahida iyada koowaad waxaa weeye Docmo Wardheer 250 bay u jirtaa, 150. Wardheer iyo waxay kala badhaa iyo birta dheeree Dunkuqooq. Waxaanu kaa codsanaynaa haddii wax soo baxaan inaanu degmo helno. Waxaanu kaloo codsanaynaa ilaa Farhare, ilaa meesha aad ka soo bilow doonto, wixii Danood xagga ka ah, Bookhan xagga ka ah, Galxamurka xagga ka ah, reerka degaa dee waad ogtihiin meelay kugu soo dhoweeyaanoo degmo ah iyo meel gobola midna ma leh. Nasiib wanaag, wixii aad soo dhowayntooda ka tabato dee way ka dhiman yihiin, waayo gobolla male, degmana ma. Waxaanu leenahay madaxweyne, reerkaas ilaa Qaranraad ka soo bilowday iyo kanaad ku dhammaan doontaa baahidiisu waa mid siman. Waxaa la yidhi nin cagcad baan yidhi aan kaba kuu qaado ee intee ku leeg suuye, waxay leeg 6 ilaa 12. Waayo wuxuu ka baqay kuwii la ekaa, hadduu ka waayo inuu yidhaahdo dee nasiibkaaga qaad. Marka baahiyadayadu waa 6 ilaa 12. Aan lagama maarmaanka ah waxaa weeye sida degmada, sida caafimaadka, sida biyaha, sida waxbarashada. Baahiyaha aasaasiga ee lagama maarmaanku waa kuwa. Dhakhtar waa noo dhisan yahay, ilaah mahadi, mid fiican oo aananana ka qayb qaadanay, dowladduna noo dhisaa noo dhisan, laakiin adeegii hadday daawo tahay, hadday qalab tahay, hadday tahay shaqaalihii caafimaadka, shaqaalaha caafimaadka wiil laba tariya iyo Doctor Axmed baa noo jooga iyo laba gabdhood oo umulisa ah. Waana dadka intaa faral eege ilaa Dunkuqooq dhakhtarka u yahay, santarka u yahay. Kaasu maanta isaga dhisaydin ma laha, laakiin wax ka dhiman dowlad deegaanka waxaanu ka sugaynaa madaxweynaha. Riiggaa ha nagu hadlaynina dowlad deegaanka, riiggaa midaad nagu hadlaysaan oo tidhaahdaan Docmo riig baa ka taagan yuu noqon. Waa xagga biyaha, xagga waxbarashada. Waxay la tahay haddaad dee indha-indhayseen halkaa waxa shaar madow iyo shaar cad iyo shaar cas taagan waad arkaysaa. Waxaana la filayaa sanadkii walba in boqolaal ka soo baxdo, dugsi sare u soo baxdo. Laba qoloo aanu dhisanay baa halkaa ka taagan, labada gelin yaa midba ileen waa laba qole, midba 20 wax loogu dhiga, ilaa afar ilaa 200 oo qofna waa ka soo baxday dugsiyada oo dugsi sare doonaysa. Taana waxaan rabnaa madaxweyne iyo mudanayaasha la socdeen, ninba nin caafimaad qaabilsan iyo nin biyo qaabilsan iyo nin waxbarasho qaabilsanba, inuu nin walba madaxweynaha qura la hadli mayne, nin walba meesha uu qaabilsan yahay inuu wax nagala qabto. Madaxweynena aad noo amartid bala inaanu annagu gashanay yaa maray, annagaa marsanay.
Lacagtiisa annagaa bixinay, waa isku tashanay. Maantana waad arki doontaan, dee ma idin dhex marin. Waxaanu rabnaa dee horta inaad noo dhex martaan waxaanu ka qabanay iyo siday tahay. Waxa ka dhimanaya haddaad saluugtaanna waxaa weeye uu master balay maraan uu dambeyn taagino. Waxaan lahayn in la marayo in kale kama warhayo. Intii uu marayna dee bil baanu hayno, wixii aanu dhisaynay waaba iska yaryihiin, wixii aynu dhisnayna maanu caddayn. Waad naga soo guda gasheen, iyada noo dhex mara, dhistinkeeda noogu dhex mara.
Deegaanka intaa la eg waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaheena sharafta badan Mustafa Maxamuud Cumar kaalintii mugga iyo miisaanka lahayd ee uu ka qaatay labadan.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay saddexdii qodob ee uu shiif caaqilku sheegay inaan madaxweyne ka horreeya uusan ka qaba uusan qaban adoo noo soo boqda maanu arag. Kii Jigjiga loo soo wareejiyey u kala dambeeyey ee ugu horreeyey ciid ugu horreeyey Khadar Macalinna ku xigay aan u tegin dulmiga aanu qabno midaanan ugu tegin ma lahayn, ma tegin. Diiga doolood ishiisu laftiisuna wax uma maqasho, ishiisuna waxsan ma aragtaa la yidhi. Ma dulbani nalama odhanayn, ma heli kartaa nalama odhanayn. Maanta waxaanu aad iyo aad iyo aad rajo uga qabnaa inaanu helno oo aad adiga iyo guddida talintaada ah inaanu helno xaquuqda naga baqan la garanaya nahay. Gobol baanu xaq u leenahay, bal marka hore gobol baanu xaq u leenahay, laba degmana xaq uma lihin. Saddex degmana xaq uma lihin oo gobol baanu xaq u leenahay. Kilomitir yaanu ku fadhinaa, 800 oo kilomitir baanu ku fadhinaa. Waa noo cabiran yahay, horaanu u cabiray, horaanu usoo dhammaynay, madaxweynayaashii horaanu hordhignay, waxba naloogama qaban. Maanta haddii aanu naloo dadaalo oo ilaa birta dheer garowa kala siman miigta aad noo soo qiimaysaan gobolkii inaanu helno oo aad noogu dadaashaan baanu idinka codsanaynaa. Kiilka ka kooban waa meesha ugu daaweyn. Saddex ciidood bay kulmisaa, ciid cas iyo ciid cad iyo ciid madow, saddexdaasayna kulmisaa. Haddii gobolka nala siiyo xaq baanu leenahay, iyadaa xaq u leh. Madaxweyne isa soo taaga dadka aanu leenahay oo qiimeeya. Kii ka horreeyeyna idinku noo kalena maanu lahayne waqti heer kilin oo dhulka iyaga noo soo qiimaysa nasiya aanu oran jirin.
Wafdiga hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, runtii waxaad moodaa ballanqaadkii ahaa in madaxweynuhu uu yimaado deegaanka oo uu baahiyaha shacabkana u kuurgalo, islamarkaana waxa weeye deegaanka qaabka waxa dadka ay u nool yihiin inuu arko, ballantii noocaas ahayd inuu ka soo baxay. Waqtigu runtii waa la jeclaa in Baxa Khayr waqti intan ka badan la siiyo, lala fadhiisto, lala shiro, lala kulmo bulshada qaybaheeda kala duwan, qayb qayb loola hadlo. Aad iyo aad baa loo jeclaa, laakiin duruufaha jira ee ah safarka dheer ee la gelayo ee lagu aadayo deegaankoo dhan lagu marayo ayaan u saamaxayn madaxweynuhu inuu waqti intaa ka badan uu meesha joogo. Taana waxa weeye waa idinka raaligelinaynaa, waadna nooga cudur daaraysaan sida sharafta leh. Dardaaranka madaxweynaha ee ah in nabadgelyada iyo walaalnimada iyo midnimada uu idinkula dardaarmay inaad xoojisaan, gacmaha is haysataan, aan cadowna idinku soo dhuuman, Cidina isku kiindirin, cidina isku kiindhufan, idinku waxa weeye garba iyo ehel isu noqotaan. Nabadgelyada halka aad maanta ka haysaan inaad ka sii wadaan, taasaan waxa weeye dardaarankeedii madaxweynaha aan sii xoojinayaa.
Saleebaan oo si wanaagsan noo soo dhaweeyey wixii murti ahaa ee loo baahnaa ee ku saabsanaa baahiyaha shacabka iyo tabashooyinka guud ee maamulka la xidhiidha. Isagaa ka hadlay, uu ka hadlay jiif caaqilku, uu sheegay inaanu ka soo ballannay oo ahaa inay iyagu nabadgelyada ka shaqeeyaan. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inay odayaashu kaalintoodii ka soo baxeen si mug leh oo sharaf leh oo wanaagsan inay soo baxeen baan ku faraxsannahay. Taas cid ay ugu danaynayaan oo gaara oo wax kaga bedelanayaan oo xukuumadii ma jirto. Waa go'aan geesinimo leh oo ay u qaateen dadkooda iyo diintooda inay dhiiggii dhallinyaradooda walaalaha kala badbaadiyaan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, aakhiri adduunna way ku liibaanayaan. Waxyaaba annagu aanu ballan qaadnay baa jiray oo arrimihii magta qaarkood la xidhiidhaan waan diyaarinay qayb ahaan. Insha Allah haddii aan la yidhaah marka ugu horeysa ee odayaashii hawshaa ku jiray aad la xidhiidhaan waad ka ogaan doontaan. Waxaan aaminsannahay in dhiiggaas la baajiyey faa'iido badan uu soo kordhiyey. Khayr baad aad ku midoodeen, baha khayrnimada wax ku raadsada. Dadka isdilaya waa walaalo, waa wiil iyo abtigii, wax allaala waxay isku dilayaan oo macno leh haba yaraateena meesha ma taalo. Sidaa daraaddeed haddaad ficiltan iyo xiinyartaabad isu leynayseen iyo ree hebel baa ree hebel ka adkaaday, qayrkii ba idinka reebtay. Waxaad u baahan tihiin inaad isu ficshataan inaad horumarkaa ballaaran ummadda kale gaadhay aad ka qayb gashaan, idinka oo si guud u fikiraya inaad horumarkaa ka qayb gashaan oo gacmaha isqabsataan oo waxyaalaha yarada ee hoostiina yaalla isku dilaysaan meel walba way yaalaan. In gaar ahaan odayaasha iyo culmaadiinka iyo dhalinyarada dhammaantiin iyo haweenkaba inaad u guntantaan inaad wixii idinka baaqday horaan idinku hoos isu eegaya dadkii kale idinku dhaafeen sida idinkuba aad ka hadlayseen inaad maanta raadsataan. Shalay haddii ayaan taa raadsan, maanta fursad baa furan. Annaguna haddii aanan danaynayn inaan arrintaa wax ka qabanno ilaa halkan maanaan nimaadneen, maanaan maaragtay sida maanaan u nimaadneen. Qof dembiilaa oo dembi galay in adeerkii iyo abtigii waxba una hayno xoolo meel wata in la dilo, Soomaaliya oo dhan waan ku ceebaysannahay. Waa waxyaalahan dadka kaga dambayn, aaggan keliya maaha. Arrintaas inaad mas'uuliyad iska saartaan si xadaarada loo fikiro, dadka nabadda ka shaqeeya hormuud ay ka noqdaan baa loo baahan yahay. Aaggan waxaa ka jira taa weeyaan. Annaguna kaalinta arrintan naga aadina waan yeelaynaa. Dhanka horumarka hadday tahay biyaha iyo waxbarashada, bilow fiican oo xaggiina ka yimid oo waxaa jira gaar ahaan waxbarashada iyo caafimaadka iyo aad idinku tusaale u noqon kartaan deegaanka meelihiisa kale. Meelo waxaa jira dhulkii ilaa hadda aan soo maraynay, walow astaamaha dowladnimadu ama mashaariicda horumarka ay ku yar yihiin, haddana waxaan ku aragnay bulsho isku tashatay oo dowlad la'aantu ha keenta hadday doonaya dhaqan fiican oo kuwa kalena looga baahan yahay la timid baan aragnay oo isku tashanaysa oo wax dhisanaysa. Arrinta waa in la sii wadaa, in la sii xoojiyo weeyaan. Adduunka meel walba dowladdu keliyada waxuma qabato. Marka meelaha waxaan kaga daynaynaa in dadku isku daydaan meelaha kale ee mashaariic helay ee waxoogaa sidan dhaama ee shacabku laakiin aanay waxba qabsanina, waxaanu faraynaa inay ku daydaan dadkan oo kale oo iyaguna ay maaragtay wax qabsadaan. Anna wax maaragtay nalagu leeyahay, waajib nalagu leeyahay oo mas'uuliyadeed oo kursiga aanu ku fadhiniyo maamulka aanu hayno, markaanu hadlayno dadkaanu u hadlayna nulana waan xukunaa, waad ka tirsantihiin. Waa waxaad xaq noogu leedihiin. Haddaan wanaajinana waa laa shukran calaa waajib, haddii aan xumaynana wax in lagu xisaabtamo u baahan weeyaan. Saa in loo ogaadaa muhiima. Arrimaha nabadgelyada sii xoojiya, mar dambe inayna dhicin in dad maaragtay doo isdili karaan dhalinyaro. Maantaba haddii la yidhaha hebel hebel baa dilay, in arrin dembi faldembiyeed loo arka weeye, arrin reereed in loo arka maaha. Cilladda jirta ee aaggan ka jirta waxaa weeye haddii nin inuu dilo ama laba nin uu dilo, in loo arko dembiile dad dilay oo ciddii uu ka dhashayna ay soo dhiibto, sharciga hor keento, ciddii wax laga dilayna dowladdii ay ku kalsoonaato iyo sharcigii weeyaane. In la yidhaha reer hebel baa laba inaga dilay, ka kacaay toban aynu dilo, jahli iyo dambayn weeye, raganimo ma aha. Hortaa in ogaataan baa muhiim. Caaqilku iyo kuwa naga horreeya iyo kuwii shalay aan soo aragnayba waan fahansannahay, waan garanaynaa. Insha Allah haddii aan la yidhahdo ka jawaabi doonaa, idinkaan sabab baan idinka sugaynaa. Qacmaha isqabsada, waan soo dadaalaynaa, waad mahadsantihiin.